Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu xubnaha guddida uga waramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu ka madaxweyne ahaan u danaynayo in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turunturooyin ah ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddida doorashooyinku waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.